Muniir, Muniir, waan ku jeclahay, saasaa yeelin. Naagta shalay aad raacday meel cidlay kaaga tegi doontaa. Meesha hadda maanta taagantihiin beri ma taagnaan doontiin. Muniir, waa ku baryaa, ka fiirsa eryaal, ka fiirsa waxaane.
Wax la wado dee labada dhigood ka furayso.
Qadar qurxo.
Labada dhigood.
Qadar qaaliyo.
Xaajiyo, soo dhawow.
Horta ma islaan baad leedahay?
Aniga?
Ha.
Iga daade xaaji, xaaji, iga daade.
Islaanna waan kuu dhisaynaa. Islaanna waan kuu Islaanna waan kuu dhisaynaa.
Buladiga hoos baad iga siisay, maxay? Sax.
Waxaa weeye wax kaa ba'ay adiguna ma leh. Inankaaga aniga ayaa waxaan ku yidhi hooyo wanaagsan u noqonaya, gabadhayduna ka dhalaya, ma fahmaysaa?
Sax.
Hawshuna noocaasay noqonaysaa.
Sax.
Xeerka Soomaaliyeedna ha u gafinina ina adeer hadda Waan sii sheegaa miya arooska?
Ayaa. Arooska sii sheeg.
Waa usii digaa reeraha.
Dadka reerihii usii dig. Hadallada banaanada ma marayana dee labada dhigood suuf ka gasho, iska daa waxaas yaa.
Bes.
Ya.
Ina
Inta aniga nool haddaan dhintay hadda waa meesheeda.
Ah.
Laakiin intay nafta igu jirto gurigeyga gabar kale lama keenayo.
Ah. Gifti baan kuu keenaya.
Ya.
Hadiyad baan kuu keenaya.
Waxaas wax ka badan baa isku leenahay.
Arooska waxaa lagu xusayaa heestaada Qadar Sharafo, anigu waan qoraa.
Na ma garanaysaa kii ku dhalay?
May, sidoo ahaa hooyo?
War baanaa marna isagal buu tegi jiray, marna aanu iisoo dhuqdhuqlayn jiray, ma fahmaysa? Isagaaba waxaan ku idhi laba ballami jiray, markay seexato baan ku imaanaya, fadhiga sii fadhiiso, anaa dhakhtarka ku geynay. Nin ma jirto, ma qoro anuu i rabaayo, iyaduu rabaayo, daadkaa ku hoos maree ninkuu naagta kale
Hooyo, dhegeyso, gabadhan waa ka shakiyee. Aabahe hooyadeed, aabaheed wuxuu ugu sameyn jiray hooyadeed maa ugu sheekeysa?
Haddee hooyadeed miyaadan aqoon?
Sida lagugu sameyn jiray lagu sameynahay, maxaa qaldan?
Hadday doonto aarsi bay u socotaa.
Inaa lillaah.
Hadda nasteexo intaan ku khasaari lahaan inaan indhalaan meeshaa la fadhiyo oo indhahayga aad maray, adiga aan ku korsado intaa ku dhamaystay, Ilaahay quruxdaasi jamaalkaa ku siiyey, ninkaa lagaa hoos qaado.
Nin ma liga qaadanaa hooyo? Kowdha war kala ku hayaa, maanta liisoo doonanaa guriga iyo noolo wixii iyo wax inaa hagaajinaa u baahanaa. Dadkaas waqti hanoogu dhimin. Ninkaas wuu tegay, taas ninkaas oo u dhaafay waaye. Nin ani bartas igu jiro, taas inay aragta lagama yaabo hooyo.
Alabaaye, isagal aqoon baa haysa.
Isaga moo ninka jecel yahay mise gumaystay dhashay jecel yahay? Anuu jecel yahay ninka hooyo.
Na horta waa ceebe gabadha walaashaaya waxaasa kula hadlinay, ma fahmaysa?
Walaashay may xishoodta oo dumaashkeed ka harto.
Naya.
Waa maxay walaashaas u dhaqanka xun?
Wixii aad isku haysaan oo kale isku hay, laakiin walaashay ha aflagaadiina. Ma fiicna inaad xadka walaalnimada ka gudubto.
Hooyo, hadda ani adi waa Ilaah kugu dhashay, gumays maha.
Maxaa gumays ka dhigay? Oo mucbay kaa weynta, waa isleegtihiin. Horta kuu sheegaa laadahay.
Naagtaas isleegnahay, ugu yaraan 5 sano way iga weyn tahay.
Ma kaama weynayna, annagaa ku dhalnay, adigu ismaad dhaline. Heedhade.
Anyway, hooyo,
Hadday gumaystay adna gumays baa tahay, gumaysnimo ninku kaaga tegine, ninkaaga dhabdheh, loog ku xidho loog.
Ninkaas loo goormee ku xirtay? Ayadoo la soctaa ani loo ku xirtay ninkaas. Ninkaas ha ka shakinin, gacanteeda ku jira kaas.
Haddaad Sagal aqoon u lahaan lahayd, heedhade, maantaad ninka intaad guriga keenta, xitaa guriga iyo agagaarkiisa ninka maad keeni lahayn, hoteelada intaad geysaad dhihi lahayd igu aroos.
Maanta oo imaanaya doonashadeeda waa maantaba.
Asagoo banaan taagan baad ka hadlaysaa, asagoo ku qaba intay kaa furatay gabadheeda ku darsanaysa.
Ragnimadaas dee leedahay, ewelba ani ma kasoo qaadan lahayn korkeeda. Naagnimadaas dee leedahay.
Haddaadan maanta jiifka ka kicin, heedha nasteexoy, inaad bini aadamku hoos bay u aayeen sida jidka aad kor u
Taas anima ka shakisan inay igu oynayso hooyo, taas adiga ka shakisanin.
Adigan kaaga shakisan. Gabaray jiljili aniga jooji, gabaray jiljili aniga jooji. Gabadhaasi hooyadeed waan aqaanaa. Naaniga xaaladeeda uma jeedid miya?
Waa ujeedaa hooyo.
Walla waxaa maqli jiray ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Gabadhii waa gabadhii Sagal. Wax maqal gabadhay, wax fahan.
Hooyaada cabsiga waxaa ku cabsidii oo waxaa kugu jirta aabahey ay kaa dulqaad, laakiin ani ma iga baqin, ma iga dulqaadi karto ayada.
Aye. Adoo ooyaya halkan waad igu imaan doontaa.
Doonashadeeda waa maanta se maxaa ku ooyaa?
Soco soco, galaas biyo keen. Waad xiijisay naftii baad iga siday, dhaga wax maqla ma lihidi. Adigoo halkaa ooyaya oo hooyay ninkii baa layga qaaday leh, waan ku arki doonaa.
Hooyo, khiyaanadii weli kaa dhex guuxays, waxaas way dhammaadeen. Doonashadeeda waa maanta, isdiyaari hooyo macaan.
Ii keen ninka, waan kugu dari, guri baa ku dejin.
Bes way dhamaatee.
Khalaas, soco, waxaan ku darsaday keen. Walle walla Sagal baysan aqoon iyo gabadheedaba. Aasiyaysa aqoonba. Aasiya maanay tii yaraanteedii sharrayda ahayd ahayn.
Xaajiyo, soo dhowo. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Aad baan uga xumahay. Guri aan ballan ka lahayn inaan dalaq iska soo.
Waxaas ma jiraan yaa akhi, guriga waa guriga adiga, guriga adaa leh, yaa kaloo leh? Laa ilaaha, haddaad adiga laan weyda guriga ma qof kalaa leh?
Sharaftii oo qof.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Sharaftii oo qof.
Soo fadhiiso, xaajiyo.
Qadarow.
Waad soo dheeraatay maanta. Alla, maxaan kuu qalaa, maxaan kuu qalaa?
Waxaan ka xumahay ayaantan anigu ariga iyo waxaa maba aadaba, malayga iyo waxaas, laakiin haddaan soo cunay.
Soo dhowo, soo dhowo.
Aan war ku siiyo, ballan la-aan inaan idinkugu imaado kuma qalantaan, laakiin wax anigu aan la aamusi waayey maa maanta i wada. Bal ii waran oo reerka ka waran.
Reerka waa lagu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Waad soo dheeraatay, laakiin haddaad iisoo sheegi lahayd gaari baan kuu soo diri lahaa.
Inaad isdhibtaan diidana, waan ku ogahay qof Ilaahay sharafti ka badiyey inaad tahay, laakiin Qadarow, Anigu arrin baan u imid maanta.
Kulligeenba. Sax.
Qadarow, in la isku dheelo oo jacayl inta qalbiyada la iska qaato haddana la isku dheelo waa ceeb.
Sax.
Qadarow, arrintan maxaad ka og tahay in inantaydii Aasiya ahayd aada heshiis la gashaan oo aada waxaan ku yiri iskeen bartaan oo reerkaa wanaagsan aada noqotaan, haddana la yiraahdo inantii yarayd ee xanuunka qabtay ee dhici jirtay ee waxaan ku iri in anaa soo koriyey, meel walba gabadhaa dabba uga yaal, waxaana dabkaa loogu dhuftay waa xanuun ay qabto oo maskaxiyan ah. Marka walaale, ma naftiina halaagaysaan markaad leedihiin gabadhaasaan guursanaynaa? Ma waxaad rabtaan inaad ina adeer baaba'daan?
Xaajiye, ma dhamaysata?
Haa.
War hoo, horta wiilkaygii filinkaasuu saaka ii keenay, taasna mid aniga aan ka yeelay ama aan ku taageersanahay ma ah. Anigu guriga anaa aabba ka e, anaa u arrimiyo, hadalkaygaana soconayo. Gabadhaada baa aniga la jecla, gabar kalena habarteeday ka tahay inay mataqaana wiilkayga ii keeno. Dil baan ka xigaa, ha ka yaabin baan ku yidhi intuu gabar kale ii keeno inaan ku meheriyo oo mataqaanaa aan ku sabood gareeyo.
Inaan rage Qabiltu aad tiraahdaa.
Laa ilaaha ila Allah, ma gabadhaada inta ka tagaan gabar kale aadaa? Taas dee wax macquul gala maba ahanba.
Quruxdan aad arkaysid.
Adaa ku dhalay.
45, maye, 30 baan hadda gelayaa baan u malayn. Waxaan ku iri yaraantii baan ku dhalay, 12 sanaan jiray maalintaan dhalay.
Aad iyo aad.
Xataa dhaqaatiirtu waa iskugu kay imaadeen, tamartanaa dhali karta, ma operation bay ku dhalaysaa, lalalala waa laygu cawriyey, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka mid baan kuu sheegayaa walaal, layskuma xadgudbo, aniguna idiin qarin maayo. Gabadha horta lambar one way xanuunsanta, lambar xanuunkana Allah haya.
Aad iyo aad.
Lambar two-na waa nacas, lambar three-na waa dadka habeenkii markay hurdaan intay qarwaan iska baxa. Meeqa Meeqa habeen baa gabadhaas waxaan ku yidhi jidkaa laga soo qabta, hadda ka hor lugaha baabuur baa ka jiiray.
Qur'aan baan ka saaranaynaa.
Marka walaale, bad ha isku gelinina, anigu waa idin jeclahay, dad xididaa tihiin, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Gabadhaydaan rabaa in la guursado, warkaygu waa cad yahay anigu.
Warkaada waa cadaysatay xaaji, adaan ku taageera.
Soo maahan?
Codka adaan kugu shuba.
Inanka yarka ah.
Inankaasna anaa aabihii ah, waxaan dhahay buu yeelayaa.
Waa sax.
Cirka hadduu soo taabto xataa meesha kasii saraysaan soo taabanaya aniga.
Wanaag badana oo wanaagii.
Habarteeday ka tahay intuu gabadhaada ka tago inuu gabar kale ii keenaya ama gurigeyga loo soo hoynayo.
Seed gabadhayda uga tagtaan? Xeer baaba idin qabanaya.
Xeer baabana qabanayaba taas.
Seed uga tagtaa gabadhayda?
Gurigeyga gabaraan gabadhaada ahayn lama soo hoynayo, taas anaa ku Iska daa dadkan waxay sheegayaan iyo hadallada iyo nuuc wax la wado, dee labada dhegood ka furayso.
Qadaro, Qadar. Qadar qurxo.
Labada dhegood.
Qadar qaaliyo.
Xaajiyo, soo dhawow.
Horta ma islaam baad leedahay?
Aniga?
Ha.
Iga daade xaaji, xaaji, iga daade.
Islaanna waan kuu dhisaynaa. Islaanna waan Islaanna waan kuu dhisaynaa.
Guriga hoos baad iga siisay, maxay? Sax.
Waxaa weeye wax kaa ba'ay adiguna ma leh. Inankaaga aniga ayaa waxaan ku yidhi hooyo wanaagsan u noqonaya, gabadhayduna ka dhalaya, ma fahmaysaa?
Sax.
Hawshuna noocaasay noqonaysaa.
Sax.
Xeerka Soomaaliyeedna ha u gafinina ina adeer hadda waan sii sheegaa miya arooska?
Ayaa. Arooska sii sheeg.
Waa usii digaa reeraha.
Dadka reerihii usii dig, hadallada banaanada ma marayana dee labada dhegood suuf ka gasho, iska daa waxaas yaa.
Bes.
Ya inta aniga nool haddaan dhintay hadda waa meesheeda, laakiin intay nafta igu jirto gurigeyga gabar kale lama keenayo.
Gifti baan kuu keenaya.
Ya.
Hadiyad baan kuu keenaya.
Waxaas wax ka badan ba isku leenahay.
Arooska waxaa lagu xusayaa heestaada Qadar Sharafo, anigu waan qoraa, waan la xameeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah.
Marka waxaa weeye Ilaahay ha ku sharfo, inanka ku qasab, waxaad tirahdaa waryaa.
Maba diidi karee.
Dee ma gacantaadu ka badan yahay?
Dee ma aniga hadalka maba iga yeelayo, ma iga diidayo, ma diidi kara. Ereygaan dhaho waa inuu tigseeraa, hadduu saari waayo dee la yeeli maayo wax walba dee dhacdo.
Inaa ilaa Casaradii baan ku sugayaa.
Oo akhbaar idinka sugayaa, reerihiina waan wargelinayaa, oday awowgeedna waan wargelinayaa, reerahoo dhanna waan u sheegayaa. Dee guurkii lagu nasto lagu nagaado.
Allah, soo dhawow yaa akh, laa ilaa guriga waa gurigaadi yaa.
Haye walaalle.
Soo dhawow.
Iguna salaan.
Allah waa Insha Allah.
Waxaad tiraahdaa Muniirow, sodohda waa ku jecesha.
Iska anaa u sheekeynaya wiilkayga, haddaan wici markaad baxdo hadda.
Ha.
Hadda.
Haye walaalle.
Haye.
Naahayda maxayd saacadan iyo feerada? Maxaa qaldan? Caaw shaqadaa kuu dire.
Ana waan wareero laa, yaan raacaa marka aniga?
Yaa raaca maxay ta anaa iraacaysaan seexa la guursanaa ma maqlin? Maxaa qaldan maanta isku xanaajinaysaa?
Hee, waan sameeyey wixii, waan xiray, haddana waa laga furay. Yaan raacaya marka aniga?
Yaa iga daba shaqeynaya?
Waan wareerantay aniga.
Yaa iga daba shaqeynaya ani? Fiiri, rooga iga rooga dhig, daahas iga bedel, uunsi shid. Waa liisoo doonana.
Rooga waa aniga waa laga bixinaya, waa laga bixinaya, marka maxaa sameynaya?
Ani ma ii wacdin markii la bixinaya, qofka bixinaya ani ma ii sheegta, anaa kuu dirtay shaqadee. Niyo maamada iyo gabadha ayaa ugu dacwoonaa, dadka ayaa ugu dacwoonaa anaga.
Waan ku wareeray, ani maamada dhexdiina ku wareeray. Dhexdiina ku wareer.
Haddii liisoo doonanayo mara waa had inaad ina feeradan maxaa iga dhigay shaqada kuu diri qabo. Soo mar feerada ha kortaagnaanine, saacadan yaa dhar feerayna soo xiranayo. Adaag waxaa u eg tahay mataqaanaa qof nolosheeda ku xun sagalaa la jirtaa adi saakaa dareemooy mise ninkaa jeclaatay?
Qof aan la jira malaha.
Maxaa tahay marka oo damacsan tahay? Naa shaqadaa kuu diri qabo, bilaasha hoos fiirinaysaa, soo bax.
Aab. Aab, see tahay?
Fiicana, see tahay?
Wiilkayga, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah.
Kuu ladan aabo.
Ilaahay mahadiisa.
Say ii tahay?
Wallahi nimcayo waxaan lagu waari doonaa in raadi.
Aabo, waan kuu ladanahay. Daayta marti baa ii imaaday.
Sax.
Marti weliba aad u wanaagsan oo aad u sharaf badan baa ii imaaday.
Sax.
Martidaasna marti kale ma aha. Waa gabadhii aan kuu dooray hooyadeed.
Sax.
Haddee nin weyn oo qool qaadana, haddee qool meel looga leexda ma laha.
Sax.
Aniga iyada waan wada hadalna. Maalmahan hadallaa banaanka la wadaa, dee Soomaaliduna waa taqaanaa.
Waa garta.
24-ka saac dad un baa haystaan.
Haye.
Familkan iyay ku mashquulsan yihiin iyo noloshanada. Aabbo, aniga nin weyn oo qool qaadanahay, gabadhaas quruxda badan oo marka horena kuu dooqay baa haddana kula rabaa. Aabbo, ha iga diidin hadalkaas, ha iga diidin aabbo. Gabadhaas waa gabar qurux badan, ilma qorqoraas ka dhalaysiin saad adiga u qurux badan tahay. Dee quruxda aabbaha baa kugu dhalay, moogta adiga.
Aabbo, horta waa ku fahma. Adugu ceeb baa ka cararaysaa, laakiin anigu qoys aan qanacsanaan ku dhismin hadhow waxa ka imaan doona yaa anaga fekeraya, taasaan isku maandhaafsanaa. Adiga hooyadii laguma siin oo rabitaan adiga kaasoo go'ay oo adiga xaggaaga baad ku guursatay oo reerkooda si sharaf leh kaga doonatay. Anigu nin dhalinyaraa baan ahay, 100 gabdhood inaan shukaansado kabacdi gabadhii markaas aan is leeyahay xulashadaydi saxda ahayd wey inaan xusho oo macnaha aniga aan ka dhex arko inay dooqeyga tahay, waxyaalaha macnaha aan ku fikirayo iyo waxaan gabar ku xulan lahaa aan qoftii aan ka dhex doortay dumarka.
Aabbo dee.
Haddaa i dhahda ka war aabo, gabar oo adiga aan aniga ku dooqay baad raacaysaa.
Aabo sooti.
Aabo, dadku isku dooq maaha.
Aabbo, sooti aan marka hore istaageersanayno gabadhaan aan dhinac ula wadnay baash oo aniga adiga aan ku dashanay inaan gabadhaan haddii aad ii keentid. Aabbo, ma maqlaysaa?
Aabo, waa ku tashana, laakiin wixii gadaal bay iska anfici waayeen. Anuu markaa imaanaya waxaan is lahaa gabar iska guurso, bille iska joog, wadankaaga isaga laabo, laakiin hadda jacayl jacayl iyo aabo waxbaa jira.
Aabbo, ma maqlaysaa? Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Anigu waarid baan ah.
Sax.
Waaridna meel fog buu wax ka arkaa.
Aad u weyn.
Adiga aabba xoogaha dee yaraan baa ku hayso, dee wanaagga uma joodida, dhanka xumaantaad u jooddaa. Saan u arko gabadhaas aniga aan kuu dooray oo Familka wanaagsan ka dhalatay. Waryaa, hooyadeed ma taqaanaa yaabaheed? Dad lamida maaha, waa dadkii dadka gabdhaha laga aroosi jiray. Waxaa garatay soo maha? Dhegeyso aabba, aniga gabaraan gabadhaas ahayn gurigeyga ma soo gasho, caawa ma soo gasho, berri ma soo gasho, mana rabo, kumana faraxsani. Aabbow, haddaad leedahay habaarkaadi baan qaatay, isagoo weynin badan, habaar weynin badan oo hadee 10 kiilan kugu ridaya, maqlaysa?
Aaba, wallahi waa wax lala yaabo. Wixii aniga dooqiga ahaa, waxaan arki jiray Soomaalida hore maaragtay iyo carbaha iyo gabar nin lagu darayo, lagu khasbayo oo baan arki jiray, laakiin nin weyn oo intaas leego maantay suu u qaangaarayba soo shaqaysanayay, xilligu asagoo guursan lahaa gabar lagu khasbayo, aaba, waa ayaan dara. Waxaasaan qaadan karaa? Ilaah kugu dhaafay.
Seed u qaadanayn aabbo? Dee adiga dee nin dhalinyaraa tahay, dee ma fiirinaysid dee wanaagga iyo sharafta ma fiirinaysid. Shala meeshanaad ku jirtay on kuula taageersanaa.
Aaba, dhalinyara, laakiin mas'uuliyad waa qaadi karaa.
Ii kaadi. Aabba, ii kaadi, hadalka iga boobin.
Sax.
Shala meeshaanan aniga adiga wadnay, aabbo, waan ka hela, adigu tiri way qurux badan tahay. Maantana inaad meel kale ii keento ona aabbaha ood ii tiraahdo mataqaanaa gabadhan kalaan rabaa, aabba, aniga ma qabato. Nin qool qaadaan ahay. Familkaas kulley gabadhooda waxaan ka ballan qaaday, ayada ma ahayna gabar kale gurigeygiiba soo gelin. Nin weyn baan ahay.
Kuweed ka ballan qaada?
De waa gabadhii anigaadi marka hore aan ku wada tashanay inaad guursato.
Aaba, gabadha maadaa, aaba, mid aan isfahano.
Sax.
Gabadha maadaa guursanaya, guri geysanaya, mise anaa guur? Aabahay baa taa horta.
Aabba, horta
Horta waa leedahay, horta tala waa igu leedahay, wax walba waa igu leedahay.
Sax.
Laakiin gabadha ninka guursanaya waa aniga.
Sax.
Ninka ii dooni lahaa baa taa oo aabahay ahaa, ma fahantay?
Hay.
Waxaana fiican weligii aabahay baa tahay, hadal kuguma soo celin.
Sax.
Ereygaaga macnaha dee erey khaldan ma soo dul saarin.
Taas waa sax. Anaa markhaati Sax.
Laakiin aabba, tan maanta kugula dhegana.
Dee aabba.
Ma fahante? Mustaqbal iyo arrimo waaweyn weeye, ma fahante? Waana fahmi kartaa adigu. Reer baan weji ka diyaarsanaya iyo afaarahaas iyo waxaas iyo intaana gelinba, aabbo, wejiga waxaa ka fiican gabadhaas. Anigu wejigeedu i qanciyey qaab ahaanteeda. Gabadha kaleba way qurux badan tahay, maasha Allah, laakiin qofka dooq buu leeyahay, mogto wax dooq baa ihagaya ani marka.
Sax. Aabba, mid baan kuu sheegay, 12-ka maanta dhan inaan muranno oo gagagagagaga waa laga fiican yahay. Gurigaan anaa aabba ka dhegeyso.
Aabba, inta muranka dhegeyso, qaado.
Dhegeyso. Aabba, ii kaadi, ii kaadi. Gurigaan anaa aabba ke, anaa ugu weyn. Adigu meel dhow baad wax ka fiirinaysaa, laakiin anigu meel fog baan wax ka fiirinaya. Waxaa garata soo maha? Aniga gabadhaasaan rabaa, gabar kale ima soo gasho. Laba mid soo gal aabba: ama inaad habaarkayga qaadato iyo inaad ducadeeda qaadato. Wax ka dhexeeya malaha, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto, aabba.
Aabba, anu si aan wax kuu fahansiiya garan maayo.
Wuxuu ku hadlaa fiir, Ilaahay baan ku dhaartay cunugan.
Allah yaab waay. Dadka qaar ciriiriga ay jecel yihiin, mogtahay.
Naa waa la qabsa dheerta.
Yaa kula hadlaya ade?
Ay edab daran tahay.
Yaa kula hadlaya ade? Taleefonka ma isku bedeshay? Saddexyee waa reer naareed. Saddexyeynimada la iska daayo iyo in dumaashiyaasha lagu meereysto.
Naa waa waalatay mas dhahday. Waa waalatay mas dhahday.
Naa sharaab.
Naa waa edab daran tahay.
Waa edab daranta le hadal laga bartay.
Waa akhlaaq xunta.
Sida Sagal gadaasheeda ugu jirto hadalkii ka dhume. Waa edab daran tahay.
Naa Sagal afkaa ku labin.
Waa edab daran tahay. Naa wax cusub la imo.
Caruuraa maa u malaysay?
Caay cusub iyo wax abdheed la imo.
Caruur maa u malay Sagal?
Horta muwaalanta mise fiyooda?
Adaa la warsanay su-aashaas.
Maxay tanaa hooy? Waxaa maqlay maanta waxaa maqlay in nin lagugu soo baryaayo. Maxaa kugu kalif abaayo? Walaashay ataa sinna waa kaaga naxaayo.
Caddeen ma haysaa inta liisoo baryahay?
Hooyadaa waxay u dhar xiratay inay nin dadoo kuusoo barido oo naag la jecel.
Naa hooyadaa, hooyadii afkaa ku labin.
Hooyadaan way bahdilnaa jirtay, adayna tabti lay tahay. Bahdil jeclaa, bahdil jeclaa. Sinji waa maguuraana la dhahay. Sinjigaba nimankoon iga wada galay. Salaamaad min kulli aafaad. Hadda Muniiray kaaga dhagan tahay, waa caddaysatay. Naahoy, naag weynaa tahee, walaashaa kaaya nimanka laguma qabsadee. Nin magaalka wuu buuxaaye, raaso.
Rabbi yasire.
Maxaa u raadsanaa?
Hadda micnaha baryaa u qoraysaa miyaa saa dheba? Aboona seexay guursan aniga guurso. Wax xishoonaya uma tihid.
Naa xishoodka ka tagay ka tagtay xishoo.
Xishoodkaa ka tagta ma af Soomaali noqonayahin. Ninka waxaa islahaa hooyada iyo dadka ku aguurso. Maxaa dad iyo lagu aguursadaa adoo qumayo miiran iyo hooyada oo kaa daranaa joogtay? Ilaahay amarkiis iyo amuurtiis. Hooyo gabadheeda, hooyadan odaygas garab cararaysaa. Ninkii aan iisoo baryin ma dhihi kartid. Naana la hadalnaa.
Ma kula hadlaayo? Naa ma kula hadlaayo, soco.
Saama hadalaan ku darsatay. Hala hadalnay ku dhahan miya? Hala hadlin warkii oo kaasoo baxsan oo ninka kuu sheegay.
Naa ninkaas in hareerahaas ka dhammaaw. Anaa ku hortaaganaya.
Ala walaashay waa ku xumanina loo soo baryooya. Ala waa jabnay. Waa jabnay reer Asad haddaana waa jabnay. Naa waa dhimatee. Maku baraa nin kale maku baraa?
Naa noocaa nin ma ii baree, soco danaysa. Dallaanaa ku haysee.
Abaa nin kale aa ku baro Muniir saa ugu hartid. Nin kale aa ku baro.
Naa kii anigu ku baryaaba arsaaq ka raadisee. Soco meelaha ka raadsa.
Waa lii jeclaaday naagtaas quruxda badan lahaa ahayd ba aniga. Waa lii jeclaaday.
Nooca maa laguu jeclaaday?
Ninka markuu ogaadaybo inaa iga weyn tahay.
Nooca maa laguu jeclaaday?
Aa ku dhacay ninka.
Nooca maa laguu jeclaaday?
Noocanaa liigu jeclaaday ka waran.
Wiligaaba nin ani keen lay jeclaan jirtay.
Wax kale ma Shaqadaas yaa bilaabay maksay.
Nin kaligaa keensata ma jiraa? Naa iga dhammaaw.
Shaqadaas yaa bilaabay maksay. Sagal gabgabto aa bilawday shaqadaas abaayo.
Waa nooca inakaa noocaas ninkaan lagu aqaana, soco danayso.
Shaqadaas hooyadaha bilaawday.
Hooyadaa lay ka keentay waxaas dhan.
Anigana waa inaa soo gudaa.
Naa soco dhamaysa hadalka.
Baxnayaa.
Naa soco.
Asi sida wax u malaynaysa maaha. Waxaa isku dhudhufsata. Wax walbana waxay ku qurux badan yihiin in xagga wanaagga laga fiiriyo. Ma fahanti?
Haya.
Marka adigana waxaan ku leeyahay dhanka wanaagga mar walba u badnaa.
Dee ani wanaag waa u badnaane, laakiin mar walba saan kuga aamini wanaaga xaggiisa.
Dhanka wanaagga u badnow, wax walba waxaa ka fiican inaa xumaato dhexdeena anagoo jirta problem, qaylo, maalin walba buuq, xaafadii meel walba ka taagan, aniga xagga lagaga buuqay, adiga xagga lagaga buuqay, waxna anfacaya ma fahanti?
Haya.
Qayladaas iyo buuqaas iyo problemkaas waxaas dhanba ka dhex baxan oo iska dayna dad caadiya oo walaala ah oo maaragtay sidii shalay maaragtay ay isku barteen wanaaggii isku haya.
Haya.
Laakiin wixii maaragtay meesha yaallay meesha dhexda ay ka baxaan oo walaaltinimo ay qaadatid oo arrinka ka waran.
Muniir abuu ma doonayo ani jaceylaa kuu qabaa, waayo jaceylkii shalay aan wala joognay ilaa haddana waan qabayaa, waayo wanaaggii shalay jira ilaa haddana wuu jiraaya, waayo saas. Laakiin qofaan shalay ku baray maanta intaa wejiga iiga bedelato ma jeclaan lahayn, laakiin jaceylkii fasta noo jiray ilaa maanta intuu noo jiraan aan rabaa aniga.
Horta saasa dhihin, qofaa shalay wanaag ugu bartay waxaan wejiga kuu bedeshay male. Ani haddaan wejiga kuu bedelanayo sidii gabdha horta waa soo shukaansada sidaan ku kala tagnay oo ahayd in maaragtay magaalkaa la kala galo aan laissoo xiriirin baan kaaga tegi lahaa ama shib kala dhihi lahayn. Laakiin aniga macnaha adiga wanaag ah ku haya maanta inta kuusoo fariisiyey inaan si qabow waxaynu ku dhamaysano oo xal gaarno oo aniga adigana problemka jijiidkii waxaas dhan baan ka baxno. Ma fahamtay? Oo aadna gurigaaga iska joogtid, anigana waxaan stress waxaan ka qaadaba xiriir waxaan horta waddankaan u imaaday gabar inaan guursado, laakiin guurkii wixii dhan baan xiriir ka qaada, waxaan ka qaado stress balaayo. Hadda waxaan rabaa anaan waxba guursan ba inaan iska laabto.
Anigoo ku baryaaya, codsi iga tahay.
Wallaahi abaayo waxa sameeya garan maayo, walaaltinimada wax ka wanaagsan male.
Maya, ani hadda codsigii shalay aan wata ilaa hadda wataa, haddana barye iga tahay, waan ku tuugayaa adoo raalli ah.
Abaa hadda maxaan sameeyaa?
Kasoo noqo.
Mid aan kuu sheego.
Haye.
Horta waxaa tiri qof aa shala i bartay, shala ku baray baa iga raacday, jacaylka adiga ay qabtid baa adna qof u qabaa.
Haye.
Marka waxaan kaa codsanaa ani xitaa inaa keyga igu tixgelisid.
Dee anin jaceylka shalay aan kuu qaba ilaa hadda kuu qabaya, waana codsi iga tahay, waana ku baryaya, tuugtana iga tahay.
Wallaahi labadina hor jacayl baan nahay.
Hay.
Ani qofaan jeclahay.
Hay.
Qof qof jecelna saa adiga hadda isku dareemaysa, adaa hadda jacayl ku hayaaye.
Hay.
Ila dareen, qof baan jeclahay. Haddii maaragtay buuqbuuqan isjiidkan u dhammaan waayo, walaalay ii tanaasuli weydidna, waddankayga baan isaga laaban, gabaroo dhan waa u goyn, adigan kuu goyn, ta kalena gabadha kalean u goynayaa walaashaa. Hadda saas unbay noqon, tala saasay noqon, laakiin adiga inaad tanaasushid oo ii tanaasushid iyo kaa codsanaya.
Dee ani ma tanaasuli karin, waayo codsi oo ilaa hadda waa ku baryaaya, baryay iga tahay. Muniir, Muniir, waan ku jeclahay, saasaa yeelin. Naagta shalay aad raacday meel cidlay kaaga tegi doontaa. Meesha hadda maanta taagantihiin beri ma taagnaan doontiin. Muniir, waa ku baryaa, ka fiirsa eryaal, ka fiirsa waxaane.
Wallahi anu dhinaca dhan aan wax u qaado waa garan lahaa. Ilaa hadda meel walba stress baa iga haysta, dhan walbana waa laga soo bushgaraynaya. Aabbahay buuq buu igu furay, anigana waxaan salaada qofta lajimadu way isfahmaysiin, odayga iyo faamilku way kaa xalinaysaa. Buuqaasana aan igu furan, ma fahamtay? Xala xataa ma seexadda, indhahaygan kusoo jeedaa, dhafar maaha. Xal dhan feker iyo welwel iyo balaayo iyo waxaan isku arki jirin iyo walbahaar iyo kor baan isku arkaba, ma fahamtay? Hadduu mar kale aan isku soo laabana insha Allah, ma fahamtay?
Ma doonayo.
Soo feker, waxaan inaad ka tanaasuli karto isku day, qof weyn baa tahay.
Ma doonayo. Muniir, ma doonayo.